Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka warbixiyey shirarka mucaaradka uga socda magaalada Muqdisho ee looga hadlaya xaaladda cakiran ee dalka, isagoo eedeymo waaweyn u jeediyey dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif ayaa shaaca ka qaaday in ujeedada shirarkooda ay la xidhiidhaan ka tashiga aayaha dalka, islamarkaana ay la kulmeen qaar ka mid ah bulshada sida odayaasha, culimada iyo haweenka, ayna noqdeen isku aragti sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaa kusii daray sheekhu in muddaxileedka dowladdu uu soo dhammaaday iyadoo aan heshiis laga gaadhin hanaanka doorashooyinka ee dalka. Doorashadan beenta ah uma socon doonto qolada hadda joogta. Waa nasiib darro weyn in muddaxileedka dowladdu uu dhammaado iyadoo aan heshiis laga ahayn xaaladda doorashada, waxaana dalka ka jira khalkhal, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in madaxweynuhu wado boob doorasho sida uu yidhi, islamarkaana xisbigiisa oo keliya uu shaqaynayo sida uu ku dooday Shariifku. Waxaa kale uu soo hadal qaaday xorriyatul qowlka, waxaana uu ku tilmaamay in la xidhay xubno ka mid ah xisbigiisa Himilo Qaran loona beegsaday aragtidooda. Ugu dambeyn wuxuu ka hadlay boobka iyo barakicinta shacabka, isagoo xusay in maalmaha soo socda ay la fadhiisan doonaan dadka dhibanayaasha. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Soomaaliya ay wajahayso xaalad hubanti la'aana, islamarkaana weli la isku fahmi la'yahay hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka ku-meelgaadhka. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay martigelisay kulamo isdaba joog oo ay yeelanayeen xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya, kuwaasi oo si isa soo taraysa u muujinaya cadaadis siyaasadeed oo ay saarayaan dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh. Kulamadan oo ay ka qayb galayeen siyaasiyiin hore, xildhibaano iyo qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilalka sare ee dalka ayaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo mustaqbalka hoggaanka dowladda. Mucaaradka ayaa si cad u sheegay inay si dhow la socdaan maalmaha ka hadhsan xilliga xukunka ee Madaxweyne Xasan Sheekh, iyagoo tilmaamay in wakhtigani uu yahay mid xasaasi ah oo u baahan isla xisaabtan iyo hubin ku aadan habraacyada doorashooyinka dalka.